Kulanti wacan wanaagsan daawada dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran aad kala socoteen page YouTube-ka Shabeelle Channel. Waxaa idiin soo jeedin anigoo ah Wardheer Maa. Taariikhduna waxaa ku beegan tahay 25 bisha 12aad 2019. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xog culus: Professor Jawaari, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, oo xog sir ah banaanka keenay iyo arrin ay mar waliba Farmaajo iyo Kheyra ku faani jireen. Sidoo kale intuu barnaamijkeena soo waxaad ku maqli doontaan xukuumadda Soomaaliya oo shaqada ka celisa mas-uuliyiin xeel sare ka ah. Qodobadaas iyo qodobo kale xiisa aad ku maqli doontaan inta socda barnaamijkeena Xog Waran. Iminkana kusoo dhawaada isagoo faahsan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa shaqada ka celisa mas-uuliyiin xilal sare ka ah. Waatan warbixin ku saabsan.
Warar aan helayno ayaa xaqiijinaya in bishan mushaarkii laga joojiyey ugu yaraan shaqaalaha shan wasaaradood oo ka tirsan xukuumadda Xasan Cali Kheyre. Wararka ayaa waxa ay intaa ku darayaan in wasaaradaha shaqaalahooda laga joojiyay bishan mushaarka ay ka mid yihiin gaashaandhigga, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo wasaaradda warfaafinta. Waxaa kaloo jira wasaarado kale oo iyana shaqaalahooda laga joojiyey mushaarka, waxaana sababta ugu weyn ee shaqaalaha wasaaradahaasi mushaarka ah looga joojiyey ay tahay in tuhun dhanka musuq maasuq ah uu soo galay wasaaradahaasi oo baaritaana adag dowladdu ay ku hayso. Guddi ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka maaliyadda, xeeraalyaha qaranka ayaa amray in wasaaradahaasi shaqaalahooda aan mushaar la siinin ilaa inta uu kasoo gabagaboobayo baaritaanka lagu hayo wasaaradahaasi. Xogta aan helayno ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in wasaaradaha mushaarka laga joojiyey lagu tuhmayo in uu ka dhex jiro musuq maasuq baahsan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay aada ula yaabtay. Waxaa sidoo kale ay sheegayaan wararka aan helayno in tobannaan qof oo dalka aan ku sugnayn, shaqaalana aan ka ahayn wasaaradahaasi, magacyadooda lagu bixiyo mushaarka shaqaalaha wasaaradahaasi, islamarkaana arrintaasi ay sababtay in baaritaan lagu dhaqaaqo lana hakiyo mushaarkii ay xaqa u lahaayeen shaqaalaha kale ee ka tirsan wasaaradahaasi in la joojiyo. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay dhowr jeeroo hore ay sidan oo kale sheegtay in ay la dagaalamayso musuq maasuqa, waxaana dhowr jeeroo hore baaritaan lagu sameeyey mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo eedo musuq maasuq lagu soo eedeeyey. Dhinaca kale, isbeddel ayaa lagu sameeyey qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxaha wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya kadib dikreeta ka soo baxday xafiiska wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, waxaana isbeddelkaasi lagu sameeyey qaar ka mid ah waaxyaha wasaaradda. Agaasimihii telefishinka qaranka Liibaan Cabdi Cali ayaa xilkiisa laga qaaday, waxaana lagu bedelay Faarax Salaad Dharaar. Agaasimihii wakaaladda wararka ee Sona ayaa xilkii laga qaaday, isagoona xilkaasi loo magacaabay Cali Cabdulqaadir Cali Michael oo shaqaalaha wasaaradda ka tirsanaa. Sidoo kale agaasimihii Radio Muqdisho Cabdifataax Daahir Jeyte ayaa xilkii laga qaaday, waxaana xilkaasi loo magacaabay Yaxya Cali Faarax oo horey uga tirsanaa wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan Radio Muqdisho. Waxaa sidoo kale agaasimo waaxeedka howlaha guud iyo horumarinta bilicda wasaaradda loo magacaabay Mulki Ibraahim Maxamed. Agaasima waaxeedka madbacadda qaranka iyo horumarinta madbacadaha dalka ayaa waxaa loo magacaabay Axmed Faarax Maxamed Gaatamow oo isna ka tirsan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana warqadii isbeddelkaasi lagu sameeyey ku saxiixnaa wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Wararka laga helayo gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in halkaasi uu ka socdo dhaqdhaqaaq ciidan oo ciidamada dowladda ay kula wareegayaan deegaanada ay gacanta ku hayaan Ahlu Sunna. Ciidanka Ahlu Sunna ayaa isaga baxay saakay magaalada Guraceel oo uu ku sugan yahay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye, waxaana magaaladaasi si buuxda ula wareegay ciidamada dowladda oo ka kala socda qaybta 21aad, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab, waxaana magaalada ay kula hadleen dadweynaha deegaanka. Gudoomiyaha degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud ee Ahlu Sunna ayaa sheegay in xalay gaari uu lahaa lagu rasaaseeyey bartamaha magaalada, xilli halkaasi uu dagaal kooban ku dhex maray ciidanka dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna. Dhinaca kale, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la wareegay magaalada Dhuusamareeb, waxaana ciidamada Ahlu Sunna ay isaga baxeen dhammaan xarumihii dowladda hoose ee magaaladaasi oo awal ay ku sugnaayeen, waxaana la wareegay ciidanka dowladda. Madaxda Ahlu Sunna iyo saraakiishooda ayaa isku urursanaya xarunta Inji, iyadoo halkaasi uu uga socdo shir xasaasi ah oo xaaladihii ugu dambeeyey looga hadlayo. Shalay ay ahayd markii ciidamada dowladda.
Oo la socday wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ay la wareegeen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan kadib shaqaaqo kooban oo halkaasi ku dhex martay labada dhinac. Xaaladda deegaanada Ahlu Sunna gacanta ay ku hayaan ee gobolka Galgaduud iyo Hiiraan ayaa kacsan, iyadoo dowladda Soomaaliya ay awood ciidan u adeegsanayso Ahlu Sunnada ku sugan gobolada dhexe oo aan la ogeyn tallaabada ay iyana dhankooda qaadayaan. Laakiin waxaa lagu soo waramayaa hadda awooddii Ahlu Sunna ee gobolada dhexe in la kala dhantaalay oo ciidankii Ahlu Sunna ay ku soo biireen dowladda, halka qaarkoodna ay dowladda federaalk Soomaaliya taageersan yihiin. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa waxa uu eedeyn kulul u jeediyey hoggaanka sare ee Ahlu Sunna, isagoo sheegay in ay hortaagan yihiin dhismaha Galmudug. Waxa uu sheegay wasiirka in waxa hadda ka muuqda deegaanada Galmudug aysan ahayn kuwii ay la soo bilaabeen hoggaanka Ahlu Sunna, islamarkaana aysan ka turjumaynin arrimaha masiiriga ah ee Galmudug. Waxa uu ku eedeeyey hoggaanka Ahlu Sunna in ay wadaan waxyaabo keeni kara dib u noqosho, waxaana uu ugu baaqay in ay joojiyaan caqabad uu sheegay in Ahlu Sunna ay ku yihiin dhismaha Galmudugta cusub. Ugu dambeyn, waxa uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya in dowladda federaalk Soomaaliya ay mar kale diyaar u tahay in ay xaliso tabashada ay qabaan Ahlu Sunna Waljamaaca, ha yeeshee aan laga aqbalaynin in ay shuruuda ku xiraan dhismaha Galmudug.
Dhaqanka hadda Ahlusunna Waljamaaca markaan ka muuqda waa dibu noqosho. Waxaan leenahay, walaalayaalow, ha bariiqanina, jid fiicanaan ku taagnayn, ha sababinina idinkoo idinku mid yaroo idiin gaaraho meel cidhiiriya ku jirta labadan farood ku raadinaya inaad Galmudug fashilisaan. Fariinta aan idiin waday nuxurkeedu intaasuu ahaa. Annaga ka dowlad federaal ahaan waxaan ka shaqaynaynaa inaan Ahlu Sunna Waljamaaca wanaaggii aan wax ku wada bilownay lagu wada noqdaan ka shaqaynaynaa, la fariisano tabashooyinkooda, guddi iyo xildhibaano dowlad goboleed waxay noqdaanba ma dhamma, guddi ha laygu daro iyo xoogaa xildhibaanaa ha lay siiyo, qiimo astaahila Galmudug ha lagu kala taga maaha.
Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa uu baaq ka soo saaray xaaladda Galmudug oo haatan maraysa meel xasaasi ah. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa uu sheegay in dadka reer Galmudug ay ka soo daaleen colaad iyo isfaham la'aan ka dhex jirta, islamarkaana xilligan aysan u baahnayn colaad. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay nasiib darro tahay in iyada oo lagu guda jiro dhismaha Galmudug ay colaad ka soo ifbaxdo halkaas, islamarkaana ay ka alowsanto Ahlu Sunna iyo dowladda, isaga oo ka soo saaray baaq ka kooban saddex qodob, kuwaas oo kale ah: 1, in labada dhinac, waa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Ahlu Sunna, ay joojiyaan gulufka colaadeed iyo gacanka hadalka, wixii isfaham la'aan ahna lagu xaliyo isfaham iyo wadahadal. 2, dowladda waxa uu si gaar ah ugu baaqay in ay ixtiraamto haddii ay jiraan wax heshiis ah oo ay la gashay culimada Ahlu Sunna, tixgelisana dowrkii ay ku lahaayeen Ahlu Sunna la dagaalanka Shabaab iyo difaaca deegaanadaasi. 3, ururka Ahlu Sunna waxa uu ugu baaqay in aysan dib u cunin halgankoodii iyo xushmadii ay bulshada Galmudug iyo tan Soomaaliya ay u hayeen, ayna garwaaqsadaan in ay lagama maarmaan tahay in ay ku milmaan nidaamka dowladnimo oo aysan marnaba suurtagal ahayn isfeer socodka nidaamka dowladeed iyo urur hubaysan oo aan dowladnimada la jaan qaadi karin, ayuu warkiisa kusoo koobay Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug. Ugu dambayntiina, magaalada Dhuusamareeb wararka inaga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in saraakiisha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka ay madaxda Ahlu Sunna ka diideen in ay ka baxaan magaaladaasi oo ay u baxsadaan baadiyaha magaalooyinka Guraceel iyo Dhuusamareeb, iyadoona wararka qaar ay sheegayaan in hogaanka Ahlu Sunna ay doonayaan in baadiyaha gobolka Galgaduud ay u baxsadaan, halkaas oo ay doonayaan in ay iska soo abaabulaan oo ciidankooda ay ugu yeeraan, kadibna ay guluf colaadeed ku soo qaadaan magaalooyinka hadda ciidanka dowladdu ay la wareegeen. Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa u muuqanaysa mid markan awoodeedii haadaanay kasii dhacayso, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ciidankii ugu badnaa ay geysay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guraceel.
Islamarkaana meelihii ay ku xooganayeen ciidanka Ahlu Sunna ay haatan la wareegeen qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Waaxagaagdaawal dhegeystayaal, welina waxaan ku jirnaa qaybihii hore barnaamijkeena Xog Waran. Iminkana qodobka xiga waxuu noqonaya: gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa sheegay in dalka aanay ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah, isagoo wax lala yaabo ku tilmaama dadka si qiyaali uga hadlaya in doorasho qof iyo cod ah ka dhici karto dalka. Waraysi uu siiyey mid kamid a telefishinada dalka Soomaaliya ayuu sheegay in farsamo ahaan iyo waqtiga haray uu adkeynayo in doorasho qof iyo cod ah la qabto, iyadoo aanay wax iska bedelin dhaqanka siyaasadeed ee hadda dalka ka jira, gaar ahaan haddii aanay isku soo dhowaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya sideedaba dalka kama dhici karto, yaa lagugu sheekeen, waa kalaam faaruq ah. Farsamo ahaan haddaa u fiiriso waqtiga haray waxaa sii adkaanaya haddii aanay waxba iska bedelin dhaqan siyaasadeedka hadda jira. Dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo aanay isku imaan iyada shaki ayay gelinaysaa. Annaga 2016-kii waxaa sameynay gacan inay doorasho ku dhacdo, gacanna waxaa ku ilaalinaynay in aysan firaaqo dhicin. Hadda wada shaqayn la-aanta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, xaggee doorasho lagu qabanaya? Cirka maa lagu qabanaya? Ayuu yidhi gudoomiye Jawaari. Arrintan ayaa waxay fadaxad ku noqonaysaa madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo dalka raba inay ka qabtaan doorasho qof iyo cod ah, balse Jawaari uu ku tilmaamay kalaam faaruq ah. Inkastoo ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre la sheegayo in uu kaga soo horjeedo arrinta doorasho qof iyo cod ah Farmaajo. Waa tahay daawal dhegeystayaal, guud ahaan xansan nooga barnaamijkii Xog Waran aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad pageka custiin, subscribe noo saara si warbixinaan dambe ula socotaan. Mahadsanidin.